ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay nadwadii, nadwo cilmiyeedii inoo bilaabatay, muxaadaraadkan ku guda jirnay. Maanta insha Allahu tacaala muxaadarada baynu qaadan doonaa cinwaankeedu yahay alqabaliyatu wa aahaaruha asayi'a fi lmujtamaci asoomaali, qabyaaladda iyo raadka ay ku leedahay xunxun mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Muxaadarada waxaa inoo qoran insha Allahu tacaala fadiilatu sheikh alwaalid ashaykh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Haddana insha Allahu tacaala sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى cinwaanka maqlayseen, qabyaaladda iyo raadka xunay ku leedahay bulshada ayaynu insha Allah wax ka odhan doonaa. Qabyaaladay maxaa tahay baynu ku bilaabaynaa. Madaahirta iyo muuqaalada ay qabyaaladdu leedahay maxay tahay? Maxaa xoojiya oo keena dadku inay qabyaalad ku tacaamulaan? Dhibaatooyinka ay bulshada u leedahay maxay tahay? Maxaa xal ah? Intaasaynu insha Allahu ka gaadhsiin doonaa waqtiga yar aynu haysanno. Marka hore dadku waxay isku qaldaan alqabaliya iyo alqabiila. Marka qabiilka iyo qabyaaladda waxbaa u dhexeeya, oo alqabiila marka la yidhaahdo waa dad majmuuco ama waa tiro dad oo abtirsiimo wadaaga oo hal oday ku abtirsanaya, qabiila la yidhaahdaa. Wax dhibaataa male, taas waa shay iska caadi ah oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka sidaa u abuuray, oo meelaha ay ka dhismaysa bulshadu bay ka mid tahay qabiilku. Waxaa ka mid ah usra waxaa la yidhaahdo qoys oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, sida Qur-aankiisa uu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Marka usradu Ilahay wuxuu idinka abuuray lamaanu idiin abuuray, oo qoyska waa tiro ay wax ka bilowdaan. Cashiira laga hadlay oo tolka ah, qaraabada hoose ah. Waandir cashiirataka alaqrabiin ayaa rasuulka lagu yidhi, tolkaaga dhow u dig rasuulka Ilaahdow. Qabiilana waa cashiiradu way ka hooseysaa qabiilada, meeshaynu jilib ka nidhaahno. Qabiiladuna waa magaca guud. Waxaa ka sii guda ballaadhan waxaa la yidhaha shacab, oo qabaa'il fara badan oo isu tegey baa shacab ka yimaadaa. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaanu idinka yeelnay shacabyo iyo qabiilooyin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka qofku qabiiladiisa inuu barto oo si uu ogaado cidda xaqa ku leh, cidda riximkiisa oo xuquuq badani ka ratimayso, waa shay sharci ah, oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Yacni nasabkiinna iyo abtirsimada waxaa ka barataan, waxaa ku xidhiidhisaan riximkiinna. Marka taas iyadu wax dhibaataa ma laha. Waxaa la diidaya waxaa la yidhi alqabaliya ama alcasabiya, oo macnaheedu yahay qofku inuu qowmkiisa mar kastaba xumaanta ugu hiilinayo. Oo xadiid Ibn Maaja uu wariyey oo sanadkiisu dacfi ku jiro ayaa wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey rasuulka min alcasabiyati an yuxiba arajulu qowmahu, casabiyadda la diidaya miyay ka mid tahay ninku inuu tolkii jeclaado? Maya buu yidhi, laakiin casabiyaddu waxa weeyaan an yansura arajulu qowmahu cala adulmi, inuu ninku tolkii ugu hiiliyo dulmiga oo aad markaa xumaanta la garab taagan tahay. Taasaa waxaa la yahay qabyaalada la yidhaahdaa. Inaad had iyo goor u hiiliso tolkaa, wix xumaanaad ku raacdo, taasaa qabyaalo shareecadu u taqaanaa. Muuqaallo iyo tilmaamo ayay leedahay lagu garanayo, oo qofku inuu had iyo goor u hoggaansan yahay talada reerkiisa, xaq iyo baatilba, Xaqa waa lagu raaci karaa, laakiin uu yidhahdo anugu reerkaasun baano wax alle waxay yihiinba waanahay, waa noocaan bannaan ku dayasho indhala'aaneed, wax kasta waan ku raacsanahay. Oo markii laga hadlayey qoladii Quraysh ee Qur-aanka ku soo degayey oo caqiide iyo diinta lagala hadlayey, waxay odhanayeen: innaa wajadnaa aabaana calaa umma wa innaa calaa aathaari muqtaduun. Annagu waxa kan aabbayaashii aanu ka soo gaadhnay, iyagun baanu raadkooda raacayna. Marka ninkuu yidhahdo anugu tolkaysay ahaayeen, waxay ku socdaanun baan ku socdaa, waa calaamad ku tusinaysa qabyaaladda. Oo Dureyd ibnu Simma nin la odhan jiray, markii uu tolkiisii la taliyey oo taladii laga diiday oo lagu jabay, markii dambe gabay uu tiriyey, hadalla uu taxay, tixuu tiriyey, waxaa ka mid ahayd: wamaa ana ilaa min ghaziya, in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyata arshudi. Maxaan kaloo ahay mar haddii taladii la qabanay jabeen, xaggaan uga baxaya? Iyagun baan ahay buuri, reerkaasaan ahaadoo yaani hadday luntana waan la lumaya, hadday jabto waan la jabaya, hadday wanaagsanaato waan la wanaagsanaanaya. Waa shicaarka ama waa calaamadda ama tilmaanta qabyaaladdu, taasaa kow ka ah. Waxaa ka mid a alfakhru bilaxsaab waalansaab, qofku inuu ku faano sharaf reerkooda u sheegayo, inuu ku faano iyo abtirsiimo inuu ku faano, anigaa reerka caynkaasa ah, wixii kale waa gun, aniguna gobti baan ahay. Waa calaamaadka ku tusinaya waxaa la yidhaahdo madaahir alqabaliya ama jaahiliyada. Waa dhaqankii Carbeed ay lahayd oo diintu ay beddeshay, oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam aley ummadda uu ka badbaadiyey. Oo xadiid wuxuu yidhi rasuulku: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahuna, alfakhru bilaxsaab walطacnu bilansaab walistisqaa'u bilnujuum waalniyaaxa. Afar ummaddayda ay samaynayaan aanay ka tegaynin waa umuurtii gaaladu ay samayn jirtay. Kufaan uu nasabkiisa iyo xasabki iyo sharaf, aabbayaashii baa geesiyaal ahaa, aabbayaashii baa caynkana uu ku faanayo, iyo dadka uu nasabkooda caayo oo kawaasi waa nasab dhiman, kaasi waa caynkaa. Taasaa ka mida buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo xidigahoo lagu roob dalbo iyo baroorta waxaa la yidhaahdo. Xadiid kale wuxuu ahaa: man bataa bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu dib u dhigo oo acmaasha uu la imanaya ay wanaagsanaan weydo oo sidii la rabay ay noqon weydo, qabiilkaasaan ka dhashay meel geyn mayso, qabiilaan dheeraan ka dhashay saasaanahay meel ku geyn mayso. Markaa faankaasi jaahiliyadii Carbeed iyo xitaa muslimiinta dhexdooda raggii shucarada ahaa, nin la odhan jiray Farasdaq iyo Jariir oo la isku salliday, isku waktina way ahaayeen, muddo malaha 50 sano ku dhowaada way isjafayeen, isku reerna way ahaayeen, yaa way intaa waa la isjafayeen. Waa kii Jariir lahaa: ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa Jariiru lmajaamicu. Yani waa kuwa aabbayaashee, Farasdaq baa hadalkaa lahaa, bal raggaasaan la imi anugu ye, haddaynu golayaasha isugu nimaadno, bal raggaa wax lamida la kaalay. Markii dambe niman Numayr la odhan jiray, Bani Numayr, oo Carabta niman xagga dagaalka geesiin ku ah oo khatar ah oo keligood duula oon cid kaxaysan, ayaa ninkii Farasdaq u hiiliyey. Farasdaq bay u hiiliyeen oo gabaygiisii ku taageereen, Jariir bay ka soo horjeesteen. Ballan buu wuxuu ku qaaday inaan horta gabaydi ku burburiye buu yidhi. Xataa gabaygu wuxuu moogtahay la isku caado reer dhan oo maxaan ku dhahdaa magac iyo maamuus leh baabaha ka dhigi jiray. Dee gabaygaasaa u dhameeyey baa nimankii Numayr, oo hadalladiisay ka mid ahaayeen maaragtay: faquda darf anta min innaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. Isha iska laabuyo, Numayr baa tahay haddaba waxaa weeye reer Kacbna maad gaadhin, reer Numayrna maad gaadhin. Idaa qadibat calayka banu Tamiimin xasibta annaasa kulluhum ghidaaba. Mar haddii qoladaas reerkaygu kuu cadhoodo, waxaad moodaysaa ummadda dhan inay kuu cadhootay. Marka waxaa weeye dee faankaasi waa simo aan wacnayn oo markaa jaahiliyadii Carbeed iyo muslimiinta rag ka mida ay ku dhaqmeen oo la yimaadeen. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo arrimaha ka hadlaya wuxuu leeyahay: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhar axadun cala axad walaa yabqi axadun cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, isu dhigtaan, ilaa qofna qof aanu gardaraysan, Oo aanu qofna qof u faanin ayuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo faanka qofku uu ku faano asalkiisa iyo tolkii iyo waxaasi waa dhaqankii jaahiliyada, waayo dadka meel bay ka wada yimaadeen. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah Alla dadka inuu ka abuuray ciid uu ka abuuray. Marka ciid baa laga abuuray dadka. Faanku markaa laysu faanaa oo dhalasho lagu faanaa waa jaahiliyada ka mid tahay. Waa kii ninkii lahaa lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasabi faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alislaamu ashariifa Abaa Lahab. Wuxuu yidhi waxa lagu faanaa waa diin iyo taqwo iyo alla kayaab. Wuxuu yidhi islaamku wuxuu kor u qaaday Salmaan Faris, islaamku wuxuu hoos u dhigay Abulahab oo reer Bani Haashim ah oo nebiga adeerkiisa. Markuu diintii ka baxay dee dhalashadii waxba uma samaynin. Madaahirta ama calaamaadka lagu yaqaano qabyaaladda waxaa ka mid ah aanada. Waxaa la yidhaha aanada oo jaahiliyadii carbeed ee gaaladay ku dhaqmi jireen oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ummadda ka daweeyey. Aanada waxaa la yidhaahdo xitaa hadday qolo aana ku leeyihiin oo cid laga dilo in mag la qaato iyaga agtooda ceeb bay ku hayd jaahiliyadii carbeed, gaaladii carbeed. Wuxuu yidhi idaa maa talabnaa tablanaa cinda macsharin abaynaa xilaaba dari aw nashriba dama. Haddaanu qolo ku leenahay aana buu yidhi, waxa weeyaan oo aanu ka doonno aanaha yaga ma aqbalna buu yidhi tii caanaha lahayd waa geela, ilaanu dhiig daadina buu yidhi. Geel qaadashada iyo magtoo la qaata weeyahaano buu ku leeyay ninkaas. Marka waxay odhan jireen addamu laa yugsal ilaa biddami, dhiig dhiig baa lagu maydhaa. Marka haddii lagu dilo adna dhiig ku maydh. Waxyaabahaasi oo waxyaabihii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaam ummadda uu ka xoreeyey, wixii loo soo diray inuu saxaaba ahayd wuuna saxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo qur'aan baa ku soo degay. Alla wuxuu leeyahy waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Qofkii dulmi loo dilo qofka xigtadiisa ah ayaanu hawshiisa u dhiibnay, xigtada qofka dhaxalkiisa leh. Markaasaa alla wuxuu leeyahy weliba falaa yusrif fi lqatli, dilka ayaanu ku xadgudbin. Oo qofkii wax dilabaa dembiile qofkaasaa ah, laakiin reer hebel ba aana nagaga maqan tahay shareecada ma taqaano. Hebel baa wax dilay baa la yaqaanaa, hebelkaa wax dilay weliba waxaa lagu leeyahay ku xadgudbi haddii gacan lagu soo geliyo oo jidhkiisa ma googoyn kartid intaad tiraa marba ninkaygii buu dilay aan gacmaha googoosto laguha jarjaro, lama ogola. Oo lama ogola inaad tidhaahdo aniga kayga iyo isagu isuma dhigmaan, marka isagay mid kale aan u dilo, lama ogola. Oo lama ogola inaad tidhaahdo uma dhigmee isaga faraan ka qaadayaan, oo mid kaloo kaygu wuxuu ahaa nin caaqila buu ahaa, nin brofeser buu ahaa, nin caynkan buu ahaa, marka kaa mid dhigmaan dilaya, lama ogola. Falaa yusrif fi lqatl. Markaasaa weliba shareecadu waxay ka dhigtay in qofku reerkii ninkii wax kaa dilay oo reer hebele ah, markaad reer hebel wax ka disho in lagu farxo jariimo weyn oo dembiya baa shareecadu ka dhigtay. Macnuhu muxuu yahay? Waxaa dhici karta reerkaasoo wax kaaga maqnaayeen, dee nin baa ka dhasho wax diloo dembiile ah, laakiin reerka dembi ma qaba reerku. Marka nin ka midii qof ka dilo, qofkii ku farxoo reerkaa ninka hore laga dilay ka midii kulligood waa dembiile, kii farxaaba waa dembiile, waana dembi weyn oo kabiire ah. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qofkii dilay qof aan kii wax ka dilay ahayn wuxuu ku sheegay dunuubta waaweyn. Ina acta annaasi cala Allahi man qatala fi lxaram aw qatala gayra qaatilih aw qatala biduxuuli aljaahiliya. Waxaa dadka ugu kibir badan, ugu madax adag Ilahay agti, ugu dembi weyn qofka xaramka wax ku dila, beytka Ilahay xurmada leh wax ku dila, ama ciddii dishay cid aan ahayn dila, hebel baa reerkaa ka mid ah, ama xilligii jaahiliyada wixii layska laayey, ile gaaladu way islayn jirtay dadkii soo islaamay. Marka inuu yidhaahdo wakhtigaa hore dadkii laayay baan wax ka laynayaa, waxaa le waa duxuulu jaahiliya, kaas lama ogola. Waxay noqonaysaa in dadkii isu kaalmaysteen bilismi alcudwaan, walaa tacaawanuu Cala alism walcudwaan. Xadiis sanadkiisa dacfi ku jira baa wuxuu leeyahay: man caana calaa qatli mu'minin bishatri kalima laqiya Allaha maktuubun bayna caynayhi aayisu min raxmat illah. Qofkii qof kelmad barhkeed uq dil yidhaha dil soo qaada xitaa, dee qofkaasi waxa weye qof dembiile ah oo dembi weyn galay. Madaahirta calaamaadka iyo muuqaalada ay lahay qabyaaladdu ay lahayd wakhtigii gaalada waxaa ka mid a inay qabiilka aan waxlaynin oo dagaalka gelin oo cid kale ku duulin oo wax dilin inaan la muctarif agtooda aanu ka ahayn. Dad liita oo aan macno lahayn bay agtooda ka arkayen gaaladu. Markaasa waxaa jiray nin loodhan jiray Qurayd ibnu Unayf, reer Banilcambar buu ahaa. Geeli baa laga dhacay, 30 halaad baa laga dhacay. Niman Banulaqiida oo Duhal ibnu Shaybaana baa ka dhacay. Qowmkiisiina waxba u hiilin waayen. Tollaay intuu yidhi baa wuxuu soo gurmada la waayey. Markii dambe qolo kale oo Maasin ay qaraabo ahaayeen baa wuxuu soo dhiciyadoo 100 halaad bay nimanka uga soo dhiciyeen, markaasay u soo xareeyeen. Markaasu wuxuu ammaanayaa qowmkaa u hiiliyeyna, wuu ammaanayaa, qoladiisina baabbaha buu ka dhigay. Low kuntu min Maazin lam tastabix ibilii banu Laqiidata min duhli bani Shaybaana, qowmun ida sharu abdaa naajidayhi lahumu taaruu ilayhi zaraafaati wa wuxdaana. Wuxuu ley haddaan reer Maazin ka ahaan lahaa, nimankaa reer Maazin geelayga marna dee Banulaqiida ma dhaceen buuri. Ya markaasuu iyagii bu ammaanaya. Waan dad buu yidhi marka sharku micyaha la soo baxo duulaankay qaadaan iyagoo keli keli ah, iyagoo fardooley ah wayna dareeraan buu mar keliya. Markaasuu tolkiis ku soo jeesto wuxuu: laakina qawmii wain kaanuu dawii cadadin laysuu min ashari fii shay wainhaana. Laakiin tolkay ha iska tiro badnaadeene wax nafla maha buuri, wax yaroo shara ma samayn karaan, in yaroo shar ah, in yaroo wax dil ah, in yaroo dhibaat ma samayn karaan. Hadal dheer buu markaa tirinayadoo wuxuu markaa ninkaas dee ammaanayaa oo uu rabaa uu ku faanayaa ninka dagaalamaya wax dilaya inuu qiimo leeyahay, laakiin aan wax dilaynin inaanu macno lahayn dhaqankooda ahayd jaahiliyadii Carbeed. Waxaa ka mid ah munaadaat bilxarb ay ku dhawaaqaan tolla ayda dhaqankooda ahayd jaahiliyada ama qabyaaladda tilmaanteeda. Waxaa ka mid ah tolla ayda waa dhaqanka jaahiliyada ee Islaamku uu daweeyey, oo markay tolla ay yidhaahdaan isma waraystaan, war ninkan waxa uu ku dhawaaqay wax jira ma yihiin, ma la dhibaateeyey, maxaa ka jira? Laa yas'aluuna akhaahum xiina yundubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Markuu tolla yidhaahdo war wuxuu sheegaya ma waraystaan, waa soo dareeraan buuri. Waa arrin markaa runtii aad iyo aad u foolxun. Xilligii rasuulka maalin maalmaha ka mid ah nin muhaajiriintii ka mid ah ayaa dabada wuxuu ka dhirbaaxay nin ansaara. Ansaarigii yaa lal ansaar, tolla ee ansaari buuri. Muhaajiriintiina yaa almuhaajiriin baa rag ka mid yidhahdeen. Meesha waxoogaa la isku yar buuqay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu u yeedhay saxaabadii buu shiriyey. Majaahiliyadii habarwacashadii gaaladu ay samayn jirteen baa ku dhaqaaqdeen buu yidhi. Dacuuha fa innaha muntina. War ka taga, waa qarmuune buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa qarmuune, ka taga. Erayadii wanaagsanaa ee shareecadu ammaantay oo muhaajiriin iyo ansaar waa erayo Qur-aanku ammaanay: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar radia allahu canhum waraduu. Laakiin markii loo adeegsaday magacii Qur-aanku sheegay wanaagsanaa, markii meel xun loo adeegsaday rasuulku jaahiliyuu ku sheegay. Ile macnaha looga jeedaa wuxuu noqday in lagu dagaalamayo. Waxaa weeye markaa meesha waxaa ka muuqanaya dee dhaqankooda tollaay haddaad maqasho waa jaahiliya ee maaha wax Islaamka ka mid ah. Waxaa dhaqankooda ka mid ahaaba duulaanka iyo dagaalku inuu caado ay u lahaayeen, oo haddii aan dagaalba lagu jirin waa uma dagaal daashaday Carabtu, jaahiliyada Carbeed ee Quraysh. Dagaal haddaan lagu jirin laladi maayo. Waa kii lahaa ninkii Taqlibiga, Taqlib iyo Bakr, laba reeroo ibnay Waa'il bay ahaayeen. Markaasaa wuxuu ku leey: waxyaana calaa Bakrin akhiina idaa lam najid ilaa akhaana. Mararka qaarkood haddaanu cidaa la dagaalana weyno, kuwaanu isku raaska nahay ee aanu walaalanahay kuwaasaanu ku qaadqaadnaa buuri, kuwaasaanu ku qaadqaadnaa. Marka waxa weeyaan dee wax caadiya ma aha. Waxyaabaha kicinaya qabyaaladda waxaa ka mid a kow, horta dadku markay diinta ka fog yihiin oo cibaadada iyo diinta iyo allakayaabka iyo baqintaasi ka fog tahay, Waxaa u fudud in qabyaaladda ay galaan oo qabiil ninku u nusreeyo. Waxaa ka mid ah tarbiyada oo hoosaysa oo ilmaha yar yaraantiisa lagu ababiyo, reerkiisa aada loo xusuusiyo, yaa inala colo ah, yaynu isnacabnahay, yaa inoo dhow, yaa cayn kara, oo lagu ababiyo markaa dad kale colaadooda la baro. Waxaa weeye waa nooc ile qofka ilmaha yar wuxuu ku dhashaa toosnaan, oo kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Ilmo kastaaba islaamnimo saxab ku dhasha, laakiin waalidkaa beddelaya. Marka islaantu hadday u laqinto ta iska jir, qolada aynu halkaa aynu way degannahay, waa qolada isnacabnahay, kuwaas waxay waa inaga dileen, kuwaa waynu isdille, oo inankii durtay isagoo yar lagu ababiyo, oo waxyaabaha keeni kara qofku inuu dad si gaara iskala colloobo. Waxaa ka mid ah iclaamka mararka qaarkood sida xun loo adeegsanayo, oo social media wuxuu noqday hadda mararka qaarkood qoladii qolaysaya ma midiyaasa soo fadhiisanay, haddaan reer hebel nahay, odayaashii heblahay haddaan nahay, waxaa ma ogolin, tallaabaanu qaadaynaa, iyo maantoona halkaas la isku jawaabaya. Waa meelaha bahasha laga huriyo iyo tolaayda iyo qaylada iyo dhibaatada waa ka mid. Waxaa ka mid ah gabayada duuban ee reerkii maalin reer yar caydhsadayba intay gabay ka dabageeyeen kilkilada lagu haysto, oo gabaygaa sharka ah la wada haysto, laga yaabo dad dhinta oo aakhire aaday ay maanta u qoolan yihiin dunuubtay sameeyeen. Oo gabayga dee gubalayaa ka mid ah, inkastoo suugaan iyo luqa fara badan af Soomaaliya ku jirto, laakiin haddana maqsaha iyo waxay xambaarsan tahay baa nooc guwaabageliya dagaal iyo reerays haysta ah, wixii baa faafsan. Marka in wali maxaynu ku leenahay innagu, maxaynu nidhi qolheel, maxayna tidhi, waxaasaa la isku maaweeliyaa, dadka o dhan dhegaysanayaan. Marka waxay tarminaysaa taa qudheedu colaaddii bay tarminaysaa oo keenaysaa. Gabayada noocaasi waa umuuraha abaabula. Waxaa ka mid ah barnaamijka siyaasiga, nimanka siyaasiyiinta ah ee had iyo goor beelaha dhex taagan, oo ninka siyaasiga ahi marba dantiisu u kacsanaya reerka. Maalinta uu rabo in la doorto reerka buu kicinaya, maalinta dowladdii uu ku jiray ee loo doortay uu yar salugana madan baa laynaga leeyahay, ma cid baa waxay rabtay, innagun baa ninkiina intaa inagu baa inagu wajahan yahay, isagunbaa wuxuu rabaa inuu reerki yahay. Marba ummaddii waa lagu guuray, ummaddii waa lagu guuray. Ninkaa siyaasiga ah khatarta ah ee danaystaha ah ee ummadda baaba'shay ilaa hadda waan garan la'nahay. Oo qabyaaladdu dee waa ta keentay, waynu ka hadli doonaa dhibaatadeedii. Siyaasiyiinta haddaan isdul taago, Soomaali iyadoo kayaan midaysanoo dowlad u dhisan tahay, dowladda nafteedu wixii loo egmaday sidii la rabay wakhtiyaashii dambe oo dhan way xumaysay, oo khalal badan baa galay, oo si xun bay u isticmaashay dowladnimadii. Wax waaqic anigu goobjoogan ka abay ahayd. Kuwa kale yidhi waan saxaynaa, kuwa yidhi waan saxaynaa, kuwa yidhi waan saxaynaana qabyaalad bay yara adeegsadeen, markaasay ku baxeen, iyadoo laga yaabo siyaabo badan in wax loo dhammayn kari lahaa si ummadda iyo dalka loo badbaadiyo. SSDF miyaa tirahdaa, SNM miyaa tirahdaa, USC ba miyaa tirahdaa, SPM miyaa, SSD de waad garanaysaa, daayartu malama taqaani. Noocaasaa intay ku baxeen oo weliba dalkii Soomaalida cadow intay u galeen bay ku soo jabhadeeyeen. Waa taa meel laga soo qaban layahay maanta, lagu kala dhaqaaqay, qolaba in yar baa u go'onays aamiin laayahay. Waa ninkii siyaasiga ah, ragga siyaasiyaha durbaankaa tumay, soo ma ogdin? Waa la isku tacadiyaa, dad dulmi meel haysta intaa cidina ciduma roona, kii meel qabsadaaba cidda dadka jooga oo qabiilku meel kuma dhammaado, cidna u roonaana maayo, ee ciddii ka soo horjeesta suu doonu ka yeelaya. Oo ninka siyaasiga ahi nin bulshada uu xitaa ka dhashay danu haya maaha. Marka barnaamijka siyaasigu waa barnaamijka hadal si gaar ugu baahanba, rumuustaasi dhibka badan kale. Waxaa kaloo ka dambeeya oo huriya qabyaaladda iyo kala qaybqaybinta waa cadowga islaamka, oo gaalada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah farriq tasud, kala qayb iyo xukun. Ummaddu intay isku duuban tahay oo meel u wada jeedo way adag tahay marka in la soo riixo. Maalintaas ay markay kala googooyaan suu doono ka samayn karaa. Dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay waxaa kow ka ah horta innagu Soomaali isaga sheekayn mayno. Isku duubnidii ilaa Raaskaambooy Asayr ilaa maxaan ku dhahdaa adraafta oo dhan, ninku uu xor u ahaa, meeshu doona u degayey, meeshu doona u marayay, oo ummad midaysan ahayn. Waxa burburiya halkaa gaadhsiiya qabyaaladda, ama kuwa haystaa ku dhaqmeen ama kuwa kusoo duulay baa ku dhaqmeen. Qabyaalad baa halkaa gaadhsiisay ummadda. Waa waxaan markhaati madoonta ah. Dhibka baashaasina gaadhsiiya waxaa ka mid ah kayaankaasi markuu burburay oo nidaam isku xidhnaa oo waxtar weyn dee jiray Oo si badan loo badbaadin karayey markuu meeshii ka baxay, dee reer baa u yaa ku leh, reer baa u yaa ku leh, xaaladdiisu maxay noqotay? Lagama sheekayn karo. Waagii hore markii labada gobol isu tageen oo midnimada sameeyeen, nidaamkii dastuurka u yeelay waxay ku hadaaqayeen in saddexda maqana la raadiyo, oo dee 61-kii iyo markay isu yimaadeen heeso waxay qaadayeen Soomaalidii midowdo saxalkii baxyo samaate ya saddexdii maqnaa way soo socdaan. Hadalladooda ka mid ahay in lagu seexdo waa seexan. Dhalinyartii markaa xilka loo dhibaa dhiiri gelinayay oo la rabaa inay maaragtay hawsha ilaaliyaan. Marka sheekadu dee xaggee la isla marayaa hadda? Sheekadaa ka baxa. Waa dhibaatooyinka dhacay, kayaankiina waa burburay, ee waddankiina waxaa soo galay cadow aan u naxayn ummaddii. Oo mar waxaa inoo soo gashay 93-dii may ahayd, niman lahaa UNOSOM, intaasoo dowladood baa waddanka soo gashay. Dadkan cadowga ummadda cadowgeeda ahi ummadda dan uma hayaan. Intaasoo duulaan oo ciidana dalkaagii baa la soo geliyay oo la soo galay. Oo mar waxaa soo gashay ciidan intaa lagu Etoobiyaan oo ku fadhiistay kumaanda Serjita meeshii la odhan jiray, taliskii ciidanka Soomaaliya laga horgaaminayay bay ku fadhiisteen, iyagoo markaa wiirsi ah, waa ka halkan waanu idin haynaa dersi ah, gabre iyo ragle ay ku fadhiisteen. Taariikh bay ahayd Soomaalida oo ilaa hadda ba AMISOM ku fadhida waxay qabanaysaa inu garan lahay. AMISOM maxaad diiqdaa? Maxaad ka haysaa? Maxay ka haysaa waddanka? Dee wax laga sheegan kara maaha. Dalkaagii in markaa ciidamo ay saa u dhex mushaaxayaan waa dhibaatada ummadda haysta, burburka qabyaaladdu keentay raadkeedii bay noqonaysaa waxaasoo dhan. Malyuun iyo bar baa ku dhintay marka ixsaa'iyaadka la sameeyo dagaaladii dadka dhex maray iyo qaxa, ilaa 2 malyuunna waa qaxa oo waxay jiraan Yurub iyo America iyo caalamka ku faafeen. Kuwaasi maxay keeni doonaan? Maxaa gaadhay? Wax laga sheegayn kara maaha. Dadka gaaloobay, inta kiristaamowday, inta ilxaadka gashay, inta maxaan ku dhahay shiico noqotay, inta diinlaawo ah, inta jeelasha ku jira, xadith walaa xaraj. Qabyad baa asal ah, qabyad baan isku layno, isku burburinay. Dee xagee laga soo celinaya? Markaasaa meel kasta laga tahaya dhibaatada taagan oo waxyaabaha waaqicina haystay ka mid tahay. Xeebihii ummadda Soomaaliyeed lahayd waa xeebaha Afrika oo dhan u dheer, waa xeebta Soomaaliya. Maxay ku dambeysay? Waxay noqotay in sharikaadka adduunka warshadaha leh wixii nafaayaadkoodii iyo qashinkii ay halkaa kusoo daadiya kusoo guraan bay noqotay. Waxay noqotay in xeebahaas dowladahoo dham intay isugu yimaadeen ilaa muddo dheer la guranayo kalluunkeennii, isaga saa guranayaan. Mar miday odhan jireen Walad Axmed Cabdallah oo kuwa United Nationka u joogay Soomaaliya muddo ayaa muxaadaro u jeediyeyba, wuxuu ka sheegayaa, wuxuu leeyahay Mauritania 800 oo kilomitir oo xeeb ay leedahay, 800 oo milyuun baa sanadkii ka soo gala buuri markay u fasaxdo dadka ugaadhsanaya. 3700 oo kilomitir dadkii lahaa oo Soomaaliya kumanaan milyaar, intaasoo milyaar baa kaga maqan oo dad gurteen oo dhaceen oo dhaca dalki tegi, dad baa saa u guranaya. Mar haddii kayaankii burburay oo ciidamadii iyo wixii isku duubnaa, ila ciidankii waddankan haystay ee Afrika ugu xoog badnaa oo ninkii Cali Samatar u yidhi libaaxii Afrika bisadii Afrika ka dhignay, anigoo shaahidka ahay, maxaa ku dambe la kala dirti, qabyaalad baa kala dirtay, nin walba reerkiisa ku biiray, orodoo reerka ay qabaan nin walba la yidhi finish. Marka waxay noqotay inuu noqdo dalkii dal baaba oo gacanta lagu hayo oo dad ay ku shaqaysanayaan. Xuluushu haddaynu ku soo dhowaanno, intaanan taa ka helin, Soomaalidu wax wanaagana way leedahay. Haddaynu xaggaa yartaa taabanno, qabaa'ilka Soomaaliyeed wax badanoo fiicanna way leeyihiin oo in dee la taabto qudheedu muhim ah, oo xidhiidtinimo dhexdooda taalla. Haddii gobolka wax kala guursadaan, xidhiidtinimada iyo qoobka noocay u dhacdo waa dhaqan aad u wanaagsan. Waxaa ka mid a ikraamu dayfka, martisoorka ay isa sooriyeeyaan oo istaraan waa ka mid. Waxaa ka mid ah takaaful ijtimaaci, inay bulshadu wax istarka. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aan lagu gaarin caalamka Islaamka o dhan. Waagay soo qaxday 91-ka yaan baa joogo, markaasaa kuwan shimaalka oo reer maxaan ku dhahday Sanca ah ayaa laba nin oo nina reer Cadmeed yahay, nina reer Sanca yahay baa ka dooday dadka Soomaalida meesha yimi. Markaasuu Soomaalidu xijaab ma leh, wayna dalka fasaadinayn, caynka caynka waxba ku hadlay. Mid reer Cadmeeda qabsada wuxuu yidhi, war Soomaalida tani saad moodeen maaha, dawarsan maayaan, masaajidda ka kici maayaan, Cid bari maayaan, waa dad isku xidhan, inaabti, habarwadaag, adeer, waxaasay yaqaan. Waxaa laga helaa xawaaladaha iyo bangiyada laga helaa. Waa dad cumla sac bay soo gelayaan waddanka, lacag bay kusoo shubayaan. Dee Soomaalida farax ninkaa marka ninkaa radinaya waxa wey. Marka waana waaqic dhaba oo Soomaalida waa dad wax istarta oo maaragtay siyaab badan wax istarta. Waa dhaqan aad u wanaagsan ay leedahay ee u kaalmaynta xitaa maaragtay qofka guursada kaala la siiya iyo siyaab badan baa dhaqankeenu u wacan yahay. Xitaa marka dagaaladu dhacaan in gabdha laysa siiyo, godob reeb la yidhaahdo oo la yidhahdo meeshii dhiig ku daatay xab baa lagu bururiyaa. Waa maamaayooda ka mid. Meeshii dhiig ku daatay dee meeshii weel baa ka baxay, soo maaha? Gabadh baa la keena, dad bay dhalaysaa, reerkii gabadhii waxbay keentay, reerkii ka soo jeeday halkaa xiid baa yimi oo xidhiidh fiican baa dhacay. Dhaqan wanaagsan oo aad u qiimo badan oo fiican baa jira. Markay isu guuraane daaqa iyagoo dagaalamay maanta ayaa qolo abaar ku jiibsanaysa, qoladii kale ku guurayaan, loo juuqi maayo, waa la soo dhaweynaya. Daaqi bay, xooli baa daaqaya, waa isdhex maraya, baraagi baa loo furaya, ceelasha baa laga waraabinaya. Dhaqan aad u wanaagsan bay dadku leeyihin. Laakiin xagga siyaasadda ayaa alaaba laga yaabaa in si xun loo maarata bixiyo. Waxaa ka mid ah xuluusha oo kow noqonaysa, sidii rasuulku u daway baa loo dawan karaa qabyaaladda. Walaaltinimo ayuu ku bedelay rasuulku qabyaaladii, oo ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey, oo ansaarta nafteedii buu walaaleeyey, oo in diinta Ilaahay iyo islaamnimadu ay ka xoog badnaata qabiilkaa la doonaya iyo qabyaaladda. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintun baa walaala ah. Daliil cad baa markaa rasuulku muujiyey oo ah la xusuusinaya, qur-aankuna ku soo degay: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xusuusnaataa nicmada Ilaahay markaa col ahaydeen oo dagaaladii ay isdilayeen, sanawaad iyo boqolaal sano isleynayeen, baa markii ay diintii qaateen baa dad isjecel oo walaala ah oo isku duuban oo ceeshow midaxa waxa u dhexan bay noqdeen. Islaamnimo iyo iimaan baa dadka lagu walaalayn karaa. Marka meesha qabyaaladda waynu gashanaa maxay? Walaaltinimada islamkaan gashanaa. In dadka la baroo la xusuusiyo asalkoodu meeshay ka soo jeedaan, oo bani aadamku dhammaantii inay ka yimaadeen Aadam ay ka yimaadeen. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Soo maaragti? Marka dadku dee meel baa laga wada abuuray, laba iyo dhadig, Xawiya Aadam baa laga wada yimi. Muxuu dhahay? Annaasu min jihati tamhiili akifaau, abuuhum Aadamu wa ummuhu Xawaau. Waa simayin dadku, aabbahoodna waa Aadam, hooyoodna waa Xawaa. Bal qolo ka timi dahab laga abuuray miyaa jira? Qolo dahab laga abuuray oo aniga ka duwaneen ku ah iyo qolo ciid laga abuuray miyaa jira? Maya, dadku waa isku mid. Rasuulku markaa kuwaas baa dadka lagu baraarujinaya oo lagu boorinaya oo islaamnimada almu'minu akhulmu'min, adilo aad u fara badan baa la cabiraya xitaa isjacaylkooda. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu jasad waaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir jasad bisaari walxuma. Ceebaynta qabyaaladda iyo casabiyada la ceebeeyo oo diintii baa ceebaysay, oo rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalam aleyh, qofka ku dagaalama taxta raayatin cilmiya, bandiirad iyo calan indhala'aaneed qof ku dagaalamaya, yadcuu casabiyatan, tollaay buu ku yeedhayaa, aw yansuru casabiyatan, wuxuu ku hiilinayaa tollaay buu u hiilinayaa, aw yansuru casabiyatin faqitlatun jaahiliya. Hadduu dhinto gaalnimaduu ku dhintay, jaahiliyadii gaaladu say u dhiman jirtay si lamida u dhimanaya ninkaas. Rasuulku marka aad buu u fool xumeeyey, oo mar wuxuu ka dhigayaa kuwa ku shaqaysanaya inay baalka xaarwalwaalka liya kaloo ka dhigay oo sanka kula jira waxa xun, oo mar waa qarmuuna ka taguu leeyahay. Suura xumayn la doonaya baashu inay xun tahay oo qofka waxa ku shaqaystaa inuu qof hooseeye yahay baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda ku baraarujinaya. Xal waxaa ah inaynu ka dhiganno mar kastaba miisaanka dhabta ahi ee tafaadulku inuu cabsida Ilaahiya wax lagu qiimeeyo, halbeega rasmiga ahi ee waxaa lagu beegayaa, waxaa lagu qiyaasanayaa waa Ilahay cabsidiisa. Ina akramakum cinda allahi atqaakum. Taas ayuu ku rabeeyey saxaabada caqiide ahaan iyo tarbiye ahaan, taasay fahmeen oo la noolaadeen oo dhaqan ahaan u arkeen. Waa kii markii ay yidhaahdeen gabadhii tuugada lagu hayey, war gabadhaas maqsuumiyada ah see loo badbaadiyaa? Markaasay rasuulka Usaama ibnu Zayd ninkaasaa aynu erga ugu diraynaadoo aad rasuulku u jeceliyey. Markaasuu markii rasuulka u yimi waxaan doonaya gabadhaas waxadday inaan gacanta la goyn, ayaa wuxuu yidhi: innamaa halaka man kaana qablakum idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim adaciifu qatacuuh. Dadkii hore waxay ku halaagsameen qofka markaa reer fiican ka dhashay ama magac iyo maamuus leh in la yidhaahdo isaga ha la iska sii daayo, yaan gacan loo jarina, qolada iska yar masaakiintaana lagu fuliyo xadka. Waaladii nafsu Muxamadin biyadi low saraqat Faatimatu bintu Muxamadin laqataca Muxamadun yadaha. Allaan ku dhaartee, gabadha aan anugu dhalay ee Faatima hadday xaddo gacantan gaf ka sameeya buuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa cadliga oo ummaddu waxay u baahan tahay waxyaabaha lagaga badbaadayo dhibka oo dhan iyo qabyaaladda, colaadda, waa cadli. Cadliguna shareecadaas buu ka imanaya. Ummaddu hadday cadli hesho oo marka loo yimaado ile siyaasaddii baa la isku hayaa iyo maamule, qofku markuu CV-giisa soo gudbiyo oo la yahaa jagaa loo baratamayaa oo jagadii nin waliba shahaado haysta keeno oo sida markaa imtixaan laga qaado ninkii sarreeye qaato oo dadka hawsha gacanta ku haya aanay kana hebel iyo reer hebel odhan ina qaato, nin waliba saa ku soo baxo, markaa qabyaalada waa tuuraya ninkii. Qabyaalada maxay tartaa? Waanu odhan mal qole hebel baa meesha haystee halay garbi, halay riixo, halayga waasteeyo, waasada meesha ka baxdo, ummaddu qabyaalada way ka tegeysaa. Ilaa ninkii qabyaaladatan cid garab uu doonay mar kastaba siyaasaddii baa la geliyey, maamulkii baa la geliyey, meel kastaa la geliyey. Ninkii mar haddaan tolkii wadanin, cid meesha u kaxaysa haddaan wadin, waxba hagaagi maayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay wax ku raadso baashi. Laakiin haddii cadaaladi muuqato oo si wanaagsan ummadda loogu garsooro, hadday tahay waxyaabaha dee suldada la qaybsanaya haato ama si kastaba haatee cadli u dhaco, ummaddu way ka baxaysa qabyaaladda. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo xallin karo duruusta muxaadaraadka noocan oo kale hadda la gelaya nadawaad in qabyaaladda loo taago oo laga hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo oo qolo waliba ka hadasho, kuwa xitaa gabyaa ama wixii sugaan ah, gaba iyo guurow iyo jiifta iyo wixii ciddii hadli kartaaba afkeeda ay furato, oo baasha xumaanteeda waa la wada ogsoon yahay oo dadku waa ka wada gabyeen. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, waa kii lahaa ninkii kaga hadlayay. Waxa weye marka in loo qalab qaato oo loo diyaar garoobo oo radinteeda iyo ka hadalkeeda ummadda aad loogu baahiyo oo iclaamka la geliyo, waxaan isleeyahay waa waxyaabaha xuluusha u noqon kara, xuluusha wax u noqon kara noqonaysa. Shareecada islaamka say u egtayn baana asal in xitaa lasoo saaro qoraal laga sameeyo oo kutub laga qoro oo dhibaatadeeda, masaawideeda, xumaanteeda waxay ummadda u geystay qoraallo badan laga sameeyo, wax badan laga duubo, waa muhim jiddan. Nin baa wuxuu qoray kitaab, nin Soomaaliya, Alminaxu Alwahabiya fii dami Alqabaliya, kitaab dhan oo carabiga ka qoray oo intaas safxadooda qabyaaladda kaga hadlayo. Waxaan arkaa muqararaadka waxbarashada da'yarta la barayo in lagu daro cudurrada la daweynaya qabyaaladda laga dhigo, oo sufuufta hore ibtidaa'iga xagga hoose looga bilaabo, oo ay jirto had iyo goore markuu ilmuhu akhrisanaya kitaabka iyo duruusta inuu hayo suura xumayn iyo bahasha xumaanteeda iyo fasaadkeeda in ummadda duruusta laga bixinayo la siiyo ayaan arkayaa. Insha Allah sheekhaan inta uga bixi doonaa oo kusoo gaabinaya intaa. Jazakum Allah khayr, billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekha si kooban uu maaragtay uga hadlay kulmiyiina oo hadalkiisa hadda waa jaamic. Baasha la yidhaahdo casabiyada, alcasabiya fi lcasri aljaahili ama qabyaaladda dadkii Carab ahaa intii nebiga aan loo soo dirin sala allahu calayhi wasalam waxay ku noolaayeen qabiil kasta wuxuu dejistay qaynuun u gaara.
Wuxuu kaluu dejistay xeer isaga u gaara. Marka xeerka ree hebel ay samaysteen, ree hebel munaasabo ma aha. Sidaa darteed waxay keentay in la islaayo oo qolaba qoladay ka xoog badan tahay ay baabi'iso. Aws iyo Khasraj baa dad isku dhawaayo oo Yaman bay ka soo qaxeen. Waxaa baabi'inayay Khasraj, oo ninka Khasrajigii hadduu dilo nin Awsa looma qisaasi jirin. Ninka Awskii hadduu dilo nin Khasrajiyana waa loo qisaasi jiray. Aduu reer Khasraj baa ka xoog badnaa aada iyo aad. Waxaa meeshaa ka dhashay wax qurun ah. Markaasaa ninku wuxuu odhan jiray kolkuu maaragtay hanjabayo: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Baaqa jaahiligay ahayd. Ninka aan darkiisa iyo xoolihiisa iyo nasabkiisa aan gacantiisa iyo seeftiisa ku difaacin, dee waxa weeye waa la baabi'in. Qofka qabiilka aan duulimaad samaynin iyagaa la baabi'in. Marka adigu noqo daalim. Waxaa kale odhan jireen jaahiliyada: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Mar hadduu in adeerkaa yahay ma walaalkaa, hadduu gardaran yahayna berber joogso oo gardarradaas ku ayid, haddii laga gardaran yahayna berber joogso odhan jiray. Marka islaamku markuu yimid, xadiis saxiix ah, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, lafdiga waa isaga mid. Walaalkaa u gargaar haddii maaragtay meel lagaga dhacayo oo dulmiga ka qabo, hadduu daalim yahayna ka qabo dulmiga uu dadka ku samaynayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Wuxuu odhan jiray, qaarkoodna waxay odhan jireen: wahal ana ilaa min khasiya, anigu ree hebel baan ahay. Khasiya waa qabiil qabaaisha Carabta ka mid a. Wahal ana ilaa min khasiya, in gawat qawaytu wain tarshud khasiyatu arshudii, saasuu odhan jiray. Ree hebel baan anu ahay, hadday hanoonaanna waa la hanuuni, hadday budhcadeeyaanna waa la budhcadayn, hadday wax gubaan waa la gubi, hadday xumaadaan waa la xumaani. Waa baaqi jaahiliga oon iimaanka lahayn oo kharibnaa oo aad iyo aad u fool xumaa. Waxaa meeshaa ka dhashay Carab in la qaybsado. Koonfurta waxaa haystay Furus, waqooyigana waxaa haystay Romaan. Waxoogaa yaroo bartanka ku jiray oo Madiine iyo halkan iyo intan Maka baa ka nooleed, oo iyaguna kuwa Madiine waxaa haystay dee Yuhuud baa haysaday, saddexdii qabiil ee Yuhuuddaha baa haystay. Dad baa ba'ay oo hoggaan inay noqdaan iska dhaafe, quutuyoomkooga la soo bixi karin bay rucal bay ahaayeen. Kaana quutuhum biyaha iyo timirtu ahaa cuntadooduba saasay. Dad wada qallafsan bay ahaayeen, lama dhex mari kari jirin. Qabaliyiin bay waxaa lagu dhex mari jiray ashhurulxurum bilaa xurmada lee la istaaban. Waxaa lagu qoran jiray geela iyo safarada iyo waxaanu nahay ahlulbeyt, Quraysh baan nahay. Marka maadaama la yidhaha waa Quraysh, faraha laga qaaday. Hadda Soomaalida haddii khatar lagu geliyo oo reebel lagu dilayo, laakiin aan lagu garanayn, haddaad tidhaahdo shariif baan ahay, waa lagaa joogsanayaa, faraha lagaa qaaday. Shariifta lama laayo, inaad ogtihiin ma aqaan. Dagaaladii Soomaalida ee dhacayna dhammaan shariiftu nabad bay ka yihiin, laakiin dad kale oo waagii hore wax laga dhigan jiray hoggaan, dagaalkay galeen oo way ceeboobeen, wayna wasakhoobeen. Dagaalkii qabaligay galeen oo Soomaalida dhexdooda dhacay. Jaahiligu sidaasuu ahaa. Nebigaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, dadkii sidaa u wada baaba'sanaa oo saa isu leynayey oo xataa safarku aanu dhex mari karaynin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Aayadahaasoo kalea ku soo degay. Qola iyana qolo quudhsanin, ile quudhsigu waa dhib badan yahay. Haddii qabiilku qabiilka quudhsado, dagaalku joogsan maayo. Haddii la yidhaha qabiil ha lagu noolaado, dagaalku joogsan maayo. Haddii la yidhaha af baan isku ururinaynaayo Soomaali, Soomaali waad arkaysaan, baashana waa basal, basashu ma dhammaato, waa diir, waa diir, say kolba in yar diirku u go'ayo, goortanba diirka ugu dambeeya iyaad gaadhaysaa. Marka islaamku waa la xarbiyey. Marka sababta waa maxay? Dowlad la dhisi kari maayo, oo dadku horumar gaadhi maayaan, oo cadow iska celin maayaan, oo talo toosan yeelan maayaan. Mar haddii qabiil u yimaado iyo cunsuriya, Carabtii say qabla aljaahiliya u noqonayaan. Marka aayadahaasoo dhan baa soo degay. Aayaduhu sheekhu akhriyayey, yaa ayuha annaas, siyaaqa aayaddu ku jira: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa Wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Asxaabta baa waxay weydiiyeen, ile ree hebel bay kala ahaayeenoo qabaa'il bay ahaayeene, yaa Rasuulallah, man akramu nnaas, dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu laandheeraysan bay weydiiyeen. Akramuhum cinda Allaahi atqaahum buu yidhi. Macnihii xadiiskii, qofka Ilaahay ugu baqdin badan qofkaasaa ugu sharaf badan. Markaasina taas kuma weydiinayno. Nebigu wuxuu qaatay marka xagga abtirsiga, bal aabbayaasha inay ula jeedaan. Markaasuu yihi Yuusufu Nebiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Haddaad rabtaan nasab fiican, waa Nebiyullaahi Yuusuf, aabbihii waa Yacquub oo waa nebi, awowgiisa koobaad waxa weeye Isxaaq oo waa nebi, awowgiisa labaadna waa Nebiyullaahi Ibraahim oo waa Khaliiluraxmaan. Kaas ma rabna yidhaahdeen. Nebigu marka hadduu la fahmay salawaatu ullahi wasalam, facan macaadini alcarabi tas'aluunii, ma carab usuusheedii iyo say u kala sarraysay iyo sida qolada laandheeraha, qolada laangaabka, kuwaasaad weydiinaysaan. Aabay yidhi, halkaan rabnaa, halka meeshii raadinayeen intaasay ahayd. Nebigu halkiibuu ku celiyey, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu buu yidhi. Jaahiligii markuun diinku jirin oo qaynuun jirin oo Ilaahay laga baqayn oo shirkiyaadka lagu jiray, qolada la dhex maro, qolada aan dadka dhicin, qolada aan dadka layn jirin, qolada martida dadka martigelin jiray, xoolahooga, hantidooda, dhiigooga nabadgelin jiray, jaahiligii oo ugu khayr badnaa, kuwii unbaa maantana ugu khayr badan marka islaamka lasoo galo, islaamka la fahma buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kii marka qabaa'isha qaarkeed u duceeyey oo qabaa'isha qaarkeedna habaaray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Islaamku marka waa la diriiray waxaa la yidhaahdaa cunsuriyada iyo quursiga, waxaa waa la diriiray islaamku, waa ka hor yimid, waa la dagaalamay. Waxaa la yaab leh, ma bishii hore ee mise tii ka horreysay Amerika waad arkayseen nin African ah, nin yacni bilaysa oo taraafiya miyuu ahaa, margiguu kaga joogsaday, waa quursi. Markaasuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay sakaraad baan ahay, neeftiiba igu dhegtee, iga qaad lugta, saasuu ku qayliyaa ilaa uu ninkii meesha ku dilay. Waad ogeydeen wixii rabshee ka dhacay. Maxaa keenay? Waa quursi, waa cunsuriya. Maxaa ku idhaahdaa Khaliijka waxaa ka dhacay hadda karoonuhu markuu yimid, niman la yidhaha takrooniyiin waa Sacuudiga dhexdiisa, iyo qolo kaloo dhinacan Khaliijka iyo ilaa Kuweyt waxaa laga yidhahdaa buduuni baa la yidhaahdaa. Buduuni ma garanaysaan? Buduuni dee waa kalima carabiya, waa qof qofka aan gaarsiin oo ka sokeeya wey, waa qofkii adiga kaa liitay wey. Qoladii biduunigii iyo kuwii hadda ka warramayey oo annaga xajka kolkaan tagnana kaxeeya, waa la takooray, waxaa loo diiday isbitaalladii, waxaa loo diiday dawadii. Dee qofka ku dhacana meelihiisaas iskaga dhimanayay, qofkii maaragtay Ilaahay ka badbaadinay waa ka badbaadinayay. Iyo shaqaale Eeshiyaan intay ka yimaadeen dhulka xaaqo oo masaakiina oo niman tujaar oo carab ah oo maaragtay musiibo ah. Anugu horigii waxaan odhan jiray Khaliijkan waxa lagu burburini nimanka masaakiinta ah oo aan waxba la siinayno, inta lasoo kiraystay waxaa la doono lagu samaynayo, oo maanta oo dhan qashinka carabi ay ka tagtay ururinaya oo jidadka nidaafinaya, oo cid wax siinaysaa jirin oo cid qadaraysaa inay jirin. Waxaa kaloo jira meesha la yidhaha Mauritania, Maqribna waxbaa kaga jira. Masquul ka mida masquulaha Mina anoo galaya baa laba nin isdaba taagan yihiin, nin cad oo marka de innaga midabkeena loo sameeya innaga inaga cad, nin kalena maaragtay ka dambeeyuu daba taagan yaho madow yahay. Markaasaa la ninkani waa addoon, ninkana waa sayidkii, waa kii lahaa. Waa markii igu horreyso oon arko nin laleeya, qof la leeyahy waa addoon. Waxaa hadda soo baxay oo meel kasta lagu qoray oo adduunku ka qayliyey Mauritania. Mauritania waxaa jira addoommo la iibiyaa jira oo laakiin African ah. Innaga iyo Mauritaniyiintu qof qof maahee ma kala casin, isku mid baa nahay, sankeenu waa isu egyihiin, sababtoo Yaman bay ahaayeen mogti, Yaman bay ahaayeen, ansaartii bay ahaayeen ka baxday Madiina oo jihaadka gashay Africa baa halkaa ku hadhay. Marka waa carab iyaga iyo nimanka la yidhaha Morocco iyo qoladan Jazaa'ir iyo Tunis Way iswada agdegaan oo Maqrib alcarabi baa loodhan jiray, isuma ega. Qolada waad garanaysaa, qolo la carabeeyey inay yihiin Maqrib iyo qolada Jazaa'ir iyo casaankooga badan, marka waa mucarab qoladani, laakiin waa carab oo waa usuul carab alcaariba weeye. Hadda maanta saasa ka tagan. Waxaad ogeydeen 90-kii markay ahayd waxaa islaayay Huutu iyo Tutsi niman la yidhaahdo. Tutsigu waa inagoo halka jooga, caasimadoodaan soo maray, airportkaa ku degay, mise gabdha Soomaaliya oo qaaqaawan iyo rag Soomaaliya oo sankoogii maaragtay dherarkii iyo qoortii iyo sankii dhuubnaale baan ugu soo dareeray. Soomaaliya halkan jooga afku meel ka duwan yihiin. Tutsi iyo waxaa dareeray marka nimanka la yidhaha Huutu, waa isquursadeen, sababtoo Tutsigu innagay noo eg yihiin, bal dadku waxay yidhaahdaan waa Soomaali guurtay oo meesha gashay bay dadka qaarkii yidhaahdaan. Kolkaan isku nimaada xajkana lamaba kala garanayaba, kala garan maysid, eber ba iska dhigeen, waa iswada gowraceen, waa cunsuri weeye. Sababtoo Tutsiga wuxuu haystay xukuumadda, Huutiguna wuxuu dadweynaha, marka inay iska ridaan bay rabaan moogtay, waa la is cunsureeyey, waxayna Soomaaliya isku sameyn bay isku sameeyeen, eber baa la iska dhigay. Haddaan hoos u soo daadegana sheekhaa ka sheekeeyey, innagu dee haddaynu Soomaali nahay waynu haynaa midhaha ay leedahay bahasha la yidhaha qabyaaladda iyo qurunka ay leedahay, oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina calaa man maata calaa casabiya. Annaga jidka yaga ma hayo, dadweynaha iyaga ka mid ma aha, sababta oo waxaa jira axaadiis iyo Qur'aan waciid ah, goodi ah. Culummada salafku waxay odhan jireen: amiruuha kamaa jaa'at, caamada ha u fasirina. Haddaad tidhaahdo waxaa loola jeedaa, maxaan ku idhahdaa, kaamil, dadkii kaamilka ma ah, wuxuu odhanaya mar hadday saa tahay naqsi yar baa ku jirta, iska wado. Nebigu saasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qitaalu sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Korka la yidhaahdo oo la yidhaahdo muslimka haddaad caydana waa diinka bax, haddaad dishana waa gaalnimo, halkaa ku daa, ha u sii fasirin dadka. Haddaad sii fasirto sida jumhuurul aima ay yidhahdeen oo fasirka asalku yahay, waxaa ka wanaagsan sidaa culummadu salafka yidhaahdeen: amiruuha kamaa jaa'at. Marka bahasha la yidhaahdo cunsuriyada waa dhib badan tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii dhimashadu ku imanaysay oo xajatulwadaaci uu joogay, xajkii dadka uu ku sagootiyey, dardaarankii nebigu u sameeyey sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Yacni Rabbigiin waa mid keliya subxaanahu wa tacaala, nuwaaxiduhu, aabbihiinna waa mid keliya. Wa ina abaakum waaxid, kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiin bani Aadam baa tihiin. Suu haddaba sheekhu sheegayay, qolo laga abuuray nuxaas ama bir laga abuuray ama macdan laga keenay ama dhalaal ka yimid ma jiro. Keliya malaa'igta inaga duwanoo khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta wax laga abuuray nuur baa laga abuuray. Saa darteed way naga duwan yihiin. Masjidka hadda way ku jiraan, wayna maqlayaan, wayna ilaalinayaan, wayna la socdaan. Masquusha markaad galayso, markaad reerka is arkaysaan, intaan bay kaa maqan yihiin. Nuur bay ka abuuran yihiin. Ma cabbaan, ma cunaan, ma seexdaan, ma daalaan. 24-ka saacadood innagay noo qaybsan yihiin, ina samaday ku jiraane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu raalli ka yahay keli bay samaynayaan. Labada marka dhibta qabaa waa jin iyo insi. Weliba qolada ugu sii daran waxa weeye waa insiga oo laga soo saaray madaxdii dad, yacni rusushii, fariimihii, kuwa la karaameeyey, kuwa hoggaanka haya. Qolada hoggaanka haysaa ugu daran, qolada hoggaanka haysaa ugu daran. Hadda waxa weeye madaxweynuhu wuu ka shar badnaanay hadduu xumaado dadka shacabka ah, isagaa ka xun. Sidaa darteed baa nebigu u ammaanay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, alimaam alcaadil. Caadil imaamkaa lama haysto wey. Maliku kadaab oo dadkiisa ah, waa nin boqoroo dadkii o dhan haysta, been buu ku kala kaxeeyaa, been buu sheegaa, kaasna Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Innagu marka haddaan reer bani Aadan nahay, Waxaynu haynaa hoggaankii jinkoo inaga duwan oo iyaguna mukallafiina ma arkayno. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isaga iyo qabiilkiisuba Ibliis waa ina arkayaa, laakiin idinkuma arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay dawadiina sheekhaa sheegaye, waxaa loo baahan yahay Soomaali meelay joogto waa umma waaxida, dadka muslimiintihi waa umma waaxida. Sidanuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, walaysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda waa dardaaray: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu yidhi. Gaalnimo dib intaad ugu noqotaan, qaarba qaarkiina kale ayuuna hunguriga ka goynin, kurka ayuuna ka jarin. A'immadu way fasireen, muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen waa dadku way iskaalaysiin. Waxaa jiray Soomaalida inaad dhegaysan jirteen BBC da, ma aqaanay, laba kooxood baa isdiriraya. Qole waxay odhanayaan mushrikiin baan laynay, bal hadalkaa dhegays, mushrikiin baan laynay maanta. Kuwo kalena waxay odhanayaan meesha waxaan ugu tegnay yuhuud baan anagu laynay. Bal labadaasa loo kala fog yahay tay, soo isma gaalaysiin, way isxalaashadeen. Qole waxay laynaysaa waa mushrik Ilaahay loogu dhowaado, qole waxay laynaysaa Yuhuudi Ilaahay loogu dhowaado. Soomaalidana wax ka xuni ma jiro haddii lagu dhaha Yuhuudi baa tahay, waa caydii meesha ugu xumayd weeye, qof Ilaahay ka goostay oo beenaala ah oo diin lahayn weeye. Waxa weeye xadiisku marka laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, kolka la iskaalaysiiyo la isu naxariisan maayo, waa la isbaabi'in. Labada qolo qolo kasta waxay odhanaysaa mujaahidiintii, mujaahidiintii, mujaahidiintii baad maqlaysaa. Xaguu jihaad ku jiraa? Xaguu jiraa? Ayaa jihaadaya? Ayaa lagu jihaadayaa? Ayaa la laynayaa? Xagee lagu hayaa? Marka nebigu sala la slam dardaarankiisa ugu dambeey wuxuu yihi: allaahuma hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu. Iyagii buu la hadlay dadkii, oo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waa layni weydiini, anigaa laydin warsani oo la odhani muxuu nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam muxuu sameeyey? Kolkaasay waxay yidhahdeen ballaqta wa nasaxta wa addayta, macnihii xadiiskii waad gaadhsiisay xilkii Ilaahay ku saaray, oo ummadda waad u naseexaysay, oo waad gudatay xilkii adig korkaa saarnaa. Nabigay ku yidhaahdeen salawaatu ullaahi wasalaamu caley. Nabiyullaahi Maxamed intuu joogay adduunka ma ladin, inagu inoo danaynayay. Sidaa darteed guryihiisa uma shaqaysana laba bilood bil guriga dab lagama shidaynin. Hoggaankii weeye, hoggaan noocaasa xaggee laga heli ayuu xukumay. Khilaafa alislaamiya oo nabiyullaahi Maxamed sal l slam uu dhisay waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaaye, raxma. Marka uu nabigu dardaarmay wuxuu yihi: falyuballiqu shaahidu alghaa'iba, ninka maanta joogaayey ka maqan ha gaadhsiiyo. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin, waxa suurowda ku la gaadhsiiyey oon war haynin inuu ka cilmi bato ka gaadhsiinaya. Sidaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaynu nahay Soomaali, qabaa'il baynu nahay, waxaynu nahay, maxaan ku shucuub baan, shacbi Soomaal baa la yidhaha, qabaa'il baan u qaybsamaynaa, jilib baan usii kala qaybsamaynaa. Waxaynu nahay ilmo adeero, waxaynu nahay ilmo abti, waxaynu nahay xidid, waxaynu nahay daris. Dadku waxaa ka dhaxeeya dabka iyo biyaha iyo cawska, intaasoo dhan baa ka dhexeeya. Dhulku waa inagu filan yahay, cidhiidhi ma joogno. Dilka hala joojiyo, dilka hala joojiyo, dilka hala joojiyo. Wax alla wax la isku haysto, waxa dhiigga lagu daadini ma jiro, waa khatar ayaynan aakhira seegin. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.